Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baahisay Cabdiraxmaan Haybe Qaalib oo ah 11 jir, islamarkaasina xanuunsanayay muddo 10 sannadooda, kaasi oo qoyskiisu hadda ay degan yihiin degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Markii aanu booqanay wiilkaasi daada yar ee xanuunsanayay ayaa waxay ehelada wiilkaasi yar oo ay ugu horrayso hooyadii Caasho Muuse Caynab ay noo sheegtay inaanay habayaraati u haynin waxay dhakhtar ku geeyaan iyo waxay quutaan toonna. Ay markii hore ahaayeen dad reer guuraaya, xoole ay haysteenna markii ay abaartu ka dhammaysay ay kusoo xaroodeen degmada Wadamago, dhulka haatan ay degan yihiinna uu yahay mid aanay lahayn, waxayna muslimiinta caalamka ka codsadeen in lasoo gargaaro. Intaasi kadib habla muxsiniina oo ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Sheffield, ayaa iska soo ururiyey dhaqaalo kooban, waxayna usoo direen lacag gaadhaysa $317. Lacagtaasi deeqda ayaa maanta aanu gaadhsiinay qoyska wiilkan daada yar ee xanuunsanaya. Sidoo kale, maadaama qoyskani ay ka cawdeen in ay u baahan yihiin dhul ay degaan, ayaa waxaa iyaduna codsigaasi ka soo jawaabay maamulka dowladda hoose ee degmada Wadamago, waxayna ugu deeqeen dhul baloodh ah, iyadoo mulkiyadiisiina ay maanta si rasmiya ugu wareejiyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan joognaa degmada Wadamago. Waxaanu soo booqanay wiilkii daada yaraa ee muddada 10-ka sana xanuunsanayey, Cabdiraxmaan Haybe Qaalib, ee wakhtigii dhowaan aanu kasoo duubnay kilibkii ay ku codsanayeen waalidkii in lasoo caawiyo ilmaha yar. Runtii hore waxaan usoo bandhignay in ilmaha yari uu muddo 10 sana xanuunsanayey. Hooyadii iyo ayeydii ayaa xaalkiisa idinka warramay. Sidoo kale waxaan idiin sheegnay inay ahaayeen qoys danyara oo ka dhashay, caruur badan haysta, xoolahoodii ay ka dhamaystay abaartii dalka soo martay, guriga ay ku jiraan inuu yahay guri maxay ahayd toole cooshada hadeer ay kabkabeen, dhulka ay ku jiraan inuu yahay dhul aanay lahayn oo ammaanaa. Sidaas darteed muslimiintu markay arkeen kiliibkaasi, waxaa jira dad badan oo kasoo jawaabay baaqaasi oo wax la soo baxay. Markaa maanta waxaan jecelahay inaan halkan aanu ku wareejino hooyada dhashay ilmahan yar, Sahra Muuse Caynab, lacag gaadhaysa $317 oo ay soo direen hablo muxsiniina oo ku nool magaalada Sheffield, cariga Ingiriiska, oo ay ka mid tahay Samsam Cali oo igala soo xidhiidhaysay Fadxiye Jaamac Bidhe, inta badan igala soo xidhiidhaysay. Marka waxaan jecelahay lacagtaas oo ah $317 inaan kugu wareejino oo aad tirsato. Sidoo kale wiilkan daada yar lee xanuunsanay markaanu baahinay, waxaa qoyska dhalay oo hooyadii ayadiiba ay sheegeen dhulka ay ku jiraan inuu yahay dhul aanay lahayn oo lagu maxay tahay si ammaana ugu jiraan. Isla markiiba waxaa baaqaas isaguna kasoo jawaabay maamulka dowladda hoose, maayirkii iyo xoghiyahooda dhan, waxayna ugu deeqeen dhul baloora oo ay degi doonaan reerkaasi maxay ahayd tole wiilka yar ka xanuunsanay iyaguna tabaalaysan. Dhulkii maanta mulkiyadiisi waa tan oo gacanta ayaanu ku haynaa, waxaana maayirka iyo xoghiyuba si rasmiya ugu wareejiyeen hooyada dhashay ilmaha yar. Maanta wixii ka dambeeyana hantidooda ayay ka mid noqon doontaa. Muslimiinta kale caalamkana waxaa laga codsanayaa wixii iyaguna dee maadaama dhulkii lagu tabarucay la siiyey, in dhulkii sidii wax looga dhisi lahaa, qofka haddii daar la heliyo, haddii jingad la heliyo, wixii loo heli karayaba in laga dadaalo sidii wax loogu soo tari lahaa, sidii wax loogu dhisi lahaa qoyska adoonta yar. Qof kasta oo arrinkaa ka qayb qaatayna miisaanka xasanaadka Ilaahay hagu daro.
Waxaanu joognaa gurigii ama halkii uu jiifay ninka la Cabdiraxmaan Haybe Qaalib, oo ahaa inankii hore looga shaaciyey warbaahinta ee xanuunsanayey. Waxaa jawaab celin ka soo sameeyey dad ka mid a dadka muxsiniinta ee khayrka jecel. Waxaana soo gaadhay lacagtii ugu horreysay oo $317 oo ay soo direen gabdho jooga Shafiil. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa in miisaankooda xasanaadka Ilaahay ugu siyaadeeyo, wixii ay haystaan Ilahay u barakay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo idana la ballan qaaday ama la dhiibay mulkiyaddiisii oo guddoomiyaha degmada Wadamago Cabdirashiid iyo maamulka oo wada socdaaba wareejiyeen oo ay dhiibeen mulkiyad dhul baloodh ah, maadaama ay ku jireen dhul aanay lahayn oo tabarucaad ah. Dhulkaa maanta iyagaa leh oo mulkiyaddoodii lagu wareejiyey. Waxaanu markaa muslimiinta ka codsanaynaa inay dhulkaa ka caawiyaan dhismihiisa, maadaama aanay wax hooyaba lahayn haba yaraatee.
Miskiinka yar waxa weeye runtii waxaa la ogaa maalintii hore in warbaahinta la geliyey, dadkii ka soo falceliyey oo ay ugu horeeyaan hablaha reer Sheffield ee u soo diray lacagta 300 ee dheeraadka ah, taasoo iminka uu guddoonsiiyey wariyuhu. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay meel wanaagsan ha u geliyo abaalmarintaana, jannada Ilaahay ha ugu abaalmariyaanu leenahay. Taa intaasaan kaga tegayaa. Ta kale waxa weeye dee inankii maanta xanuunsanaya waxa weeye dhulkii waa lagu wareejiyey, hantina dee way bilaabantay. Waxaanu leenahay ummadda cid kastoo khayrka jecel ka soo qayb qaata.
Ayaan ugu mahad celinayna dadka muxsiniinta ah Ee gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, tijaarta iyo ganacsatada iyo kuwa muxsiniinta ah ee qurbaha jooga, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa aan ka codsanaynaa inay si degdega u soo caawiyaan muxsinka halkaa jiifa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa hay-adaha aan la shaqayno, haddaan nahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha aan la shaqayno inay muxsinkaa si degdega u soo caawiyaan iyo reerka. Aan ballan qaadaynaa haddaan ahay suduwiyaha gobolka Saraar ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha inaanu wixii karaamka iyaga aanu ka caawin doonno oo aanu wixii aanu hay-ad noo yimaado, xisiis noo yimaado, aan ka qaybgelin doonno. Haddana waxaan keeni doonaa raashin ay reerku ay qaadan doonaan, insha Allahu tacaala, ay haddana keeni doonaa.
Waxaa soo gaadhay saaka, waxaa soo gaadhay lacagtii ugu horreysay ay u soo direen muxsiniin hablaha reer Shafiila. Ilaahay xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay halka ay ka soo saareen wax khayr loogu bedelo. Muslimiinta kale waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan Cabdiraxmaan Haybe Qaalib oo ah wiil yaroo baahan oo caafimaad la. Taa markaan intaa kaga gudbo, ka maamulka dowlad hoose ahaan waxaanu saaka ku wareejinay dhul dhan baloodh. Dhulkaana waxaanu ummadda muslimiinta ka codsanaynaa inay u soo dhisaan.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka muslimiinta ah ee hablaha heer Shafiil ee maanta lacagta, qadarka lacagta ee dhiig joojinta ugu horeeya la soo gaadhay, la wareejiyeyna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo jirtay inaanay dhulkan ay degan yahayn aanay dhul ay leeyihiin aanay ahayn. Sidaa awgeed maanta ka dowladda hoose ahaan iyo waxeedaba inaanu mas-uuliyaddaa qaadnay, inaanu baloorkii ugu horreeyey oo dhula ku wareejinay hooyada Cabdiraxmaan dhashay oo mulkiyadda iyadu ku qoran tahay, oo ah Sahra Muuse Caynab. Baloorkaasuna ma aha magaalada shishadiisa, meel shishana ma aha, waa gudaha magaalada gudaheeda, guryaha dhisan buu dhabarka ku hayaa. Dadka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa in haddii maadaama maanta aanu anaguna baaqa wixii waajibkayada ah aanay ahayn in baloor keliya aanu ku joogayne, wixii waajib naga saaraya mas-uuliyaddu tahay aanu waajibkeeda ka marayno. Dadka muslimiinta, ganacsatada, tijaarta, qof kastoo wax baxsanaya waxaanu ka codsanaynaa in hoygii ay dhisan lahaayeen ama hoygii ay degi lahaayeen, maadaama dhulkii la hayo, in hoygii loo soo dhiso, markaana loo gudbo xaaladaha kale iyo barnaamijka taagan ee sidii caafimaadkiisa iyo dawadiisa iyo in wixii kale jiroo dhan loo gudbo.
$317 hablaha Shafiil way soo gaadhay. Waa ugu mahadnaqayaa hablaha soo diray. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Wadaamagoy oy siisay mulkiyadii dhulka, igu wareejisay baloodha dhulkii. Haddii nala sii doonaya naloo dhiso, naloo soo dhiso, dee nalooga soo degdegsiiyo caawiya. Haddii dowladdii hoose dee iyaduna la siisay meel, qof walba dee in wuxuu isaguba dee uu garto weeyaan. Siisay Ilaahay dee idii buuxiyo, idii Ilaahay cid kasta soo caawiso dee Ilaahay ha buuxiyo, Ilaahay meesha laga soo saaray wax buuraha u geliyo.
Haddaba cid kasta oo danaynaysa inay ilmahan yar ee tabaalaysan iyo qoyskan uu ka dhashay ee danta yarba ay caawiyaan, waxay ugu soo hagaajin karaan wixii ay ugu talagaleen lambarka shaashadda idinka muuqda.